Runtii maantay oo aan halkan joogno waxaa farxad inoo ah inaan kasoo qayb galno xiritaanka ee tababarkan halkan ka socda muddada 3da bilood ah oo lagu qaadanayay, sida horeyba uu sheegay hoggaanka tababaradu, heerarka ciidanka waxbarashooyinkooda qaybo ka mid ah aad ku qaadanayseen. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo in allaala iyo intii suurtagelisay tababarkan inuu halkan ka qabsamo, halkan ka suurtagalo, oo ay ugu horeeyaan EUTM saaxiibadeena ee halkan, oo runtii haddii xaruntan hadda maanta aan joogno aanay ayagu aanay dabcan waxyaabaha aasaasiga ah ay u baahan tahay aanay suurto geli lahayn, aanay dhacdeenba totally tababarkan in lagu qabto. Taas waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa macallimiinta heerarkooda kala duwan ayagana ee halkan laftirkeeda ay ku xoojinayaan waxbarashooyinka halkan ka socda. Kaliya inta ma aanay ahayn, waxay ka soo qayb qaateen runtii heerar kala duwan oo tababarka ciidanka ah, hadday noqon laheeda askar, hadday noqon laheeda macallimiin, hadday noqon laheeda saraakiil hoose, iyo maantay oo adinku aad ku jirtaan oo halkaan aad, muxuu ahay ii sheegay, maanta aad joogtaan koorsadii aad muddada 3da bilood soo wadeen gebagabadeed. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo guud ahaan macallimiinta Soomaalida ee ugu horeeyo hoggaanka tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana runtii suurto geliyey in tababarkan halkan ka dhaco. Sidoo kale taliyaha dugsiga iyo tiimka kale halkan ayagana ka shaqaynaya runtii oo aan ka xusi karo Korneyl Bunaay iyo saraakiisha kale macallimiinta qiimaha badan oo ayagana ka qayb qaatay runtii tababarkan inuu suurtagalo, dhaco, sidaana uu qabsoomo, maantana la soo gaaro. Waxaan leeyahay ayagana aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa saaxiibadayda saraakiisha halkaan maanta ka qalin jabinaya ee heerarka darajooyinka kala duwana. Dabcan haddii tababarkii uu suurtagala ma ahan waxa waa albaabkii waxqabadka ama shaqooyinka aan ka geli lahayn, laakiin ma ahan albaabkii ay shaqadu ku dhammaan lahayd. Micnaheeda maanta tababarku hadduu noo xirmay, waxaa noo furmay albaabkii shaqada, albaabkii shaqada ayaa noo furmay. Sidaas awgeed waxaan la soconnaa ciidankeennu maantay baahiyaha ay u qabaan inay helaan tababaro, baahiyaha ay u qabaan inay helaan hogaamin saxa, baahiyaha ay u qabaan inay helaan maamul saxa. Waa garan kartaan colalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka timideen, ma tihidin dad cirka ka soo dhaca. Xubin kastoo idinka mida marka waxay dareensan tahay baahida ciidanka ka dhex jirta waxa ay tahay. Dadka buuxi lahaa ee la rabo baahiyaha inay daboolaan, ee la rabo inay hormuud u noqdaan, ee la rabo inay hor kacaan na waa adinka. Hadday noqon laheeday dhinac maamul, hadday noqon laheeday dhinac howlgelin, hadday noqon laheeday dhinac waxbaris iyo macallimiin iyo tababarkii, hadday noqon laheeday dhan kastoo ay noqon laheedba, dadka la rabo inay gacanta ku qabtaan adinka. Waxaan rajaynayaa marka inaanan kaana noqon kuwa aqoonta iyo xoogaa refreshmentiga ay halkan ku qaateen la fadhiistay, inaanu kaana noqon, ee inaan noqonno kuwa uga faa'iideeya unityada ay dib ugu laabanayaan oo ay ka yimideen, kuwa ku noqda kana suurtageliya wax badan oo aan suurtagal maanta ka ahayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saaxiibadayda halkaan nala jooga EUTM iyo international community-ga kale, saaxiibada kalena gacan siiya, wayna caawi karaan, laakiin caawinaadooda ogaada ma ahan mid soconaysa ilaa weligeed, mid soconaysa ma aha, waa mid wakti leh. Wakti ayayna caawi karaan. Qofku wuu awoodi karaa adigoo fadhiya inuu gacanta ku soo qabto uu kusoo istaajiyo, laakiin ma awoodi karo weligii inuu ku haayo, ma awoodi karayo weligii inuu ku haayo. Sidaas awgeed waxaa nagala rabaa inaan noqonno dad garta, fahma, fuliyana caawinaadda la caawinayo inay ku istaagaan. Waa inaan noqonnaa dad garabka marka la qabto istaagi kara, laakiin waa inaanu kaana noqon dad garabka marka la qabto haddana weli u baahan in kor loo celiyo la haayo. Cidna kuma istaaji karo. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad istaagto, adiga ayaa lagaa rabaa inaad socoto, adiga ayaana lagaa rabaa meelaha saaxiibadayn aanay wax ka fuli karin inaan wax ka fulin. Tusaale wax yaroo easy ah markaa maanta idiin soo qaado, saaxiibaday way nala joogaan, aqoontii ay haayaan, macallimiintii ay haayaan, saraakiishooda qiimaha badneeda halkan joogta, laakiin haddaan hal su'aal idin weydiiyo, ma awoodi karaan maanta saaxiibadeenna EUTM inay iya baxaan oo tagaan magaalada Xudur, labada batalyanoo joogta inay soo training gareeyaan, inay Xudur kusoo training gareeyaan? Ma awoodi karaan? Ya waxaa la rabaa marka hadday fursadana siiyeen ee ay halkan facility, muxuu ahaa ii sheegay, suurtagelinta tababarkan ay nooga suurtageliyeen, Ee macallimiintooda ay halkan keeneen, ee saraakiishooda ay halkan keeneen, aqoontooda ay halkan keeneen, dadka la rabo halkan inay wax ka bartaan, dadkoodana gaarsiiyaan annaga ayaa nagala doonayaa xirfadda iyo aqoonta inaan iya qaadano, dib ugu celinno saraakiisha, saraakiil xigeynka iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan jooga. Annaga ayaa nagala rabaa fieldiga inaan iya tagno, waxa suurtagalka aan hadda ka ahayn aan ka suurtagelino, aan ka fulino. Ayagu kama fuli karaan. Waxaa la rabaa marka inaan noqono dad baraarugsan. Waxaa la rabaa inaan noqono dad soo jeeda oo u soo jeeda oo fahma waajibaadka iyo mas'uuliyadaha hor yaalla. Ogaada, dadka Soomaaliyeed, waxaad garan kartaan dhibaatooyinka ku dhacaya, waxaad garan kartaan cadowga arxanlaawayaasha ah ee wax naxariisa aan lahayn ee dhiigooda daadinaya maalin walba. Dadka ay sugayaanna waa adinka. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii inaad maanta soo gaartaan gabagabadii tababarkii aad halkan muddada 3da bilooda ku qaadanayseen. Dabcan ma noqon doonyo, insha Allahu tacaala, tababarkii noogu dambeeyay aan halkan ka qaadano. Macallimiinta iyo EUT madaxda horena, insha Allahu tacaala, waxaan ka rajaynaynaa focuskooda inay maanta wixii ka dambeeya ay saari doonaan inay soo saaraan saraakiil, saraakiil xigeyn iyo macallimiin xirfadlayaala oo awood u leh baahiyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhex jira inay daboolaan, meelaha ay joogaanna ugu tegi kara oo ku tababari kara inay soo saaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.